Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duhurnimo. Waxaan ku eegnaa update-kii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, saxiixyadii 24-kii saace lasoo dhaafay, waxyaabaha ugu muhiimsan, falanqeymahooda iyo weliba xitaa daqiiqada ugu dambeysa, update-ka ugu dambeeya ee markaasi dunida kubadda cagta ka dhaca. Haddii aad ku cusubtaha daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Dabcan waxyaaba badan oo update waan ka warrami doonaa, laakiin waxaan marka ugu horeysa ka bilaabayaa, waan idinka codsanaya inaad tagtaan barteena Facebooka. Waxaanu ku bahaynaa barnaamijyo aada u xiiso badan. Tegitaankiina halkaa muhiim buu noo yahay. Dokumentariyadiiba halkaad ka heli doontaan. Sidoo kale live baa jiri doona habeenadii oo halkaa markaa tagtaan, sidoo kale aad gaarsiisaan limitkii loogu talagalay. Waxaan ka codsanaa markaa barteena Facebook inaad tagtaan, linkiga descriptionka baad ka heli karaysaan. Aad baan ugu mahadsantihiin. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea. Macalinkeeda Thomas Tuchel waxaa la arkay isagoo kusoo muuqday qaab aan lagu arki jirin. Macnaha waa laga yaabaa macalimiinta kale inaad aragtid Mourinho, Conte, la yaab male marka la eego qaabkii aad ku aragteen Thomas Tuchel in macalimiinta lagu arko, dad badanna lama yaabayaan. Laakiin ima Tuchel in sidaas lagu arko, weliba xitaa qaabkaas uu hadlo, su-aasha waxaa laga yaabaa dad badan inaysan la socon qaabku u hadlay. Marka la isweydiinayaan maxay tahay qaabku u hadlay, su-aal sidaasi ah. Haddaba wixii uu ku hadlay horta waan eegi doonaa, kadib baan rabaa markaasi inaan ka jawaabno. Dabcan ninkan horta waxaa kooxdiisa ciyaartay kulan, isla markaana de kulanku wuxuu kulan saaxiibtinimo oo xiliyaareedka lagu diyaar garoobay. Barbara bay galeen, kadibna rigoorigoryaal baa looga adkaaday, kala garbaa ka lumiyey, inta kale waa dhaliyeen. Marka la arrinta cajiibka waxay tahay inuu ka hadlayay kooxdiisu inay ka muuqatay baahi badan inaysan ku jirin, macnaha koox ka dharagsan inay gool ay dhaliyaan, juuc iyo baahi iyo iftiqaar in kooxda uu ka muuqan, isla markaana kooxda mushkilad weli ay haysato buu ka hadlay. Macnaha inay faqri ka yihiin kooxdu dhammaystirka, in mushkiladda weli ay jirto, inay ahayd fursado badan inay goolal u turjumaan. Waa waxa keenay markaasi in Timo Werner haddana uu u gudbo digaandigaha uu ka dhigo, uu kabaha la dulmaro oo uu leeyahay wuu ku nasiib badan yahay in mushaarkaas isagu uu ka qaadanayo kooxda. Yacni qofka ka dhahaya maaha qof banaanka jooga, maaha macalin uu hore usoo tababari jiray. Okay, marka laacibka adiga safkaaga ka tirsan sidaas aada ula hadashid, qolka labiska sidee baa rabtaa adiga inaa ugu maamushid markaasi? Okay, caradaada kulan saaxiibtinimo waa sax, muhiim buu yahay diyaargarowga xilaareedka, laakiin yani ma gaarsiisana heer intaa leeg inuu u caroodo. Maxaa sabab u ah caradan? Ma laacibiinta unbay ku eg tahay mise maamulkana way jirtaa? In la isweydiiyo wax meesha ku jiro waay. Sababtoo an adiga saxiix way soo qaateen, waa sax. Ma maamulku buu ka caraysay? Maamulku wixii uu dalbaday la hadda waa u keeneen, inkastoo xidigo kale ay markaa weli ka maqan yihiin kooxdu. Shalaytole warbixin kale baa jirta oo laga qoray, isla markaana Daily Mail ay daabacday. Daily Mail waa majalada markaasi wargeys ka soo baxa waddanka Ingiriiska. Muxuu leeyahay? Chelsea hadday u malaynayso inay weeryahan u baahnayn, way qaldan tahay, nafsadeeda bay khiyaanaysaa. Macnaha iyaga waxay been bay isu sheegayaan in ay weeryahan uma baahna hadday iyaga is yidhaahdaan. Sidoo kale 180 milyan bay ka helayaan baa layidhi, flopyadooda iibin doonaan. Lacaga sidaasiba hadda dul saaran, haddii laga helayo waa sheeko kale, laakiin lacaga sidaas Batshuayi, ninkii Werner iyo weliba markaasi kiiba hal mid Timo Werner haddii la diro oo kooxda uu macsalaameeyo waa wax u wanaagsan, laakiin sidan hadday tahay laacibkana saameyn bay ku yeelanaysaa, macalinkana tarkiiskiisa iyo diradiisa way lumaysaa, xidigaha kalena mushkilad baa soo galaysa marba haddii qolka labiska mushkilad ay ka jirto. Marka nadiga kubadda cagta Chelsea iyo weliba markaasi Tuchelkeedu imaa umuurta hadda in wax laga qabto, laacib caadi isagu noqdo, mar wax dhacay laga soo qaado, laakiin Chelsea weeryahan bay u baahan tahay. Timo Werner iyo Sterling iyo weliba markaas xitaa Jesus haddii loogu daro iyo Martialba inays waxba u toosinayn waa la ogyahay, dhamaystir marka aysan ku helin. Marka Dion bay rabtaa, wadahadalo baa socda, weli way sheekadu way soconaysaa, laakiin hadda wax rasmiya ma jiraan, iyaduna waan arki doonaa. Marka Tuchel ma is leedahay markaasi adigu caradiisu keliya laacibintay ku eg tahay mise maamulka bay gaadhsan tahay, saameynna way ku yeelan karaysaa xilciyaareedkiisa? Dabcan Sadio Mane waxaanu leenahay hambalyo, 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 wiilkaasi muslimka unbelievable-ka cajiibka xilciyaareedka waalida isagu qaatay, ku guuleystay koobka FA Cupka, koobkii kale ee markaasi League Cup ka qaaday, ku guuleystay koobkii qaramada qaaradda Africa, the Champions League final gaaray, waxyaaba badan ku guuleysan lahaa nasiibkiisu laakiin aysan dhicin in abaalmarinada kale uu ku darsado, laakiin haddana.
Ninkan dadaalay akhirkiina wuxuu goranayaa juhdigiisa xilciyaareedka, xulkiisa gaarsiiyey mondiyaalka dunida, labada abaalmarin ee ugu muhiimsanba markaa isagu uu ka qaaday Masar iyo weliba saaxiibkiisa Moxamed Salaax. Dabcan laacib ay mudan tahay in loo sacabtumo, la dhiirageliyo, juhdi la geliyo, dood kama taagna. Ninkan Bayern Munich way u hambaleysay. Hadalkii Bayern Munich maxaa kaaga baxay adiga ka daawada ahaan? Aniga waxbaa iiga baxay. Waxa iiga baxay waxay ahayd in wixii uu u baahnaa ninkan hadda uu helayo. Muxuu u baahnaa? In dabool iyo derbi gadaal ka taagan, isla markaana suuqgeyn karaya. Liverpool suuqgeynteeda dhan waxay isugu geysay markaa Maxamed Saalax. Marka abaalmarin Maxamed Saalax uu kusoo guuleysto iyo Mane marka uu kusoo guuleysto waa kala labo. Bayern hadda fiiri, Oliver Kahn baa ka hadlaya, ninkii Herbert Hainer baa ka hadlaya, raggii kale baa ka hadlaya, Uli Hoeness baa ka hadlaya. Mid kasta wuxuu leeyahay sharaf bay noo tahay annagu in laacibkii ugu fiicnaa Afrika safkeena uu ka tirsan yahay, isagoo naga tirsan uu ku guuleysanayo. Dareen intee la eg bay siin karaysaa marka qaabkaasi marka ay u hadlayaan maamulku, isaguna loo dhiiragelinayo? Suuqgeyn intee la eg bay markaasi markaa siin karaysaa laacibka? Sidoo kale dadka xitaa saameyn maskixiyan intee la eg bay kugu yeelanaysaa marka Bayerta camaaliqada ale marka lago ku leedahay laacibka cajiibka? Yacni wuxuu u baahnaa door iclaami ah oo Liverpool ay ka gaabisay. Malaha kuma dhahayo Liverpool naadi weyn, laakiin isaga maysan siinayn, waxay siinayeen Salaax. Juhdigoodo dhanba waxay isugu geeyeen Salaax. Marka ninkan waxaan dhihi karaynaa waqti qurux badan baa halkaa uga bilaabanaya. Haddii uu abaalmarino kula sii guuleystana, dabcan Salaax waxaan qabaanay Ballon d'Orka inuu u tartami karayo, bal ku guuleysan karayo. Tusaale hadda fiir, xilciyaareedka soo aadan superstar kooxda haddii uu noqdo, Champions League goolal ka dhaliyo, kooxda Champions League uu u keeno, yacni laacib sida Benzema kale saameyn ugu laha ugu yeesho, waa suurtagal markaasi Ballon d'Orku xilciyaareedka ku xigan farta laga saari karayo. Maxaa diidaya? Ha laacib markaa chance u haysta, marka waa laacib lagu ammaanayo. Sadio Mane hambali aanu leenahay. Waxaan aadi doonaa nadiga kubadda cagta ee Manchester United, iyadoona Arsenal aan usii gudbi doono marka la eego. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba waa isku dari doonaa United. United marka la eego, waxaad ogtihiin in Martial ay sii haysan doonto. Xogtii ugu dambeysana sidaas bay tilmaamaysaa. Martial waa muhiim kooxda kubadda cagta ee Man United, muhiim buu u yahay baa leeyahay. Laba sababood baana u sabab baa layidhi. Ronaldo midda koowaad mustaqbalkiisa ilaa hadda managa. Ten Hag baana dalbaday, sida shabakada Mirror iyo weliba markaa Daily Mail saakana barnaamijkeena Maxaa Cusub aad ku daawateen, in ninkan aan la dirin isla markaan uu sii joogo. Okay, ninkan marka uu sii joogayo, United ma waxay ula jeedaa laacib markaasi dabool ii noqdo, kayd markaasi iiga soo kaca, ama waxaan ka dhigayaa superstarkayga keliya kooxda? Horta mid haddii Ronaldo horta bixitaan ay tahay, waa in la fasaxaa, waa taas la iskuma diidana, laakiin bedelkiisa waa inaad heshaa adigu. Haddaad isleedahay weeryahanka keliya ee kooxda baa Martial noqonaya, laba sababood buu isaguna ku noqon karayn. Midda koowaad, mustawihiisa joogta ma aha. Midda labaad, xilciyaareedyadii hore dhaawacyadu dhaawacma intuu iska maqnaa waad garanaysaa. Waxaad u baahan tahay marka adigu laacib markaa dhammaystiraa. Firi, muhiim waxaa ah in laacibku uu isagu ay ka muuqato horta doorkiisa goolinta, baahi uu qabo inuu ismuujiyo. Laakiin laacib marka uu jug la kulmo iska sii seexanaya, laacib lama dhigi karayo, macnaha kooxda uu jiidi karaya lama dhigi karayo. Mushkilad bay ku noqonaysaa markaas. Nadiga kubadda cagta waxay u baahnaan doontaa in xal deg dega ay la timaado, isla markaana ay xaliso umuurteeda marka la ego. Waana muhiim xalka inuu noqonayo weeryahan dilaa oo kooxda ay u baahan tahay. Haddaad marka u baahan tahay weeryahano badan baa suuqa yaalla, soo qaadan karaysa adigu. Laakiin Martial wuu dadaalaya, laakiin Martial ma aha kooxda hankii markaasi ay lahayd. Haddii uu isleeyahay Ten Hag markaasi Martial baa wax ku qaban kartaa, hanka hadduu kaalinta toddobaad iyo sideedaad yahay, dood kama taagna. Laga yaabaa meelaha inuu ku gaarsiiyo, yani West Ham iyo Leicester iyo aad kula tartantid kaalmaha, waa laga yaaba inay kaa sara maraan sagaalaad meelaha, waa ku heli karaysaa. Laakiin hanka hadduu yahay koox meel dheer doonaysa, way dhibaatoon doontaa marka la eego United. Ima Arsenal xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa xidigaha Leno iyo Bellerin iyo ninkii Beba iyo kuwo kale ayaa laga diri doonaa. Isla markaana xogta waxay ilaa sideed xidig, toddoba xidig baa la tilmaamaya. Shabakada Mirror iyaduna ay tilmaamaysaa, waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Arsenal lafsadeedu in xidigaha ay nadiifin doonto, isla markaana safkeeda ay ka diri doonto. Laakiin su-aashu waxay tahay, xiyey doonanaysaa? Xusaam Cawaar, wiilkii Lucas Paqueta ahaa, xidigo kale ayaa laga yaaba markaa safkooda inay xoojiyaan. Leno bedelkiisa way haystaan. Marka nadigu hadda waa xidigahan dhib mooyaane faa'iide kale uma hayaan. Inay dirtana waa chance weyn oo kooxda markaa caawin karaya, waaba chance marka la eego.
Dabcan qodobkeena ugu dambeeya baanu soo gaarnay. Sheekada Barcelona waan ku daahi doonaa marka la ego, sababtoo ah Kounde baa ku jira. Kounde Chelsea iyada bay ishayaan, laakiin 100 waroo kala duwan baa la qorayaa. Fabrizio markaan oo kale waxa waaye isagu aag buu ku jiraa, waa aag buu ku ururayaa. Yacni dad badan baa wax walaaqday, qaar warba sax bay ku sheegayaan, qaar markaa aan saxin bay ku sheegayaan. Horta update-ka, Dani Alves wuxuu ku biiray kooxda Pumas la yidhaahdo ee Mexicaanka. Kooxdaas waxay la ciyaari doontaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona markaasi koobka. Markaa Joan Gamper ayaa la tilmaamaya in ciyaar dabcan kooxdaas buu ku biiraya, maadaama marka kooxdaas oo Joan Gamper buu ku wajihi doonaa. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta PSG oo kale dabcadda waxay ka shaqeynaysaa ninkii ahaa markaasi ninkii Wijnaldum iyaduna inay dirto, isla markaana Roma ayaa naadiga ugu dhow. Hadday qaadatana wax fiican bay noqon doontaa. PSG weliba ninka waxay ku heshiiyeen inay kala tagaan, laacibkana waa la ogolaaday inuu baxo. Roma ayaa suuragala, laakiin Roma ilaa hadda wax dalab rasmiga ka gudbisay ma jirto. Iyaduna haddii ay qaadato waa soo sheegi doonaa insha Allah. Marka waa ka dabcan haddaan u noqono Barcelona, Barcelona waxyaabo badan oo xiiso badan bay leedahay. Horta Christensen 15 buu xiran doonaa, Aubameyang 17 baa la siiyey. Xogtii ugu dambeysay bay tilmaamaysaa. Rasmi ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona waxay shaacisay heshiiska ay la gashay Six Street, isla markaana 15% xuquuqda telefishinka ayaa ama telefishin xuquuqda telefishinada kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa la iibinaya. Macnaha markaasi Barca license merchandising saan idiin sheegay dib baa loo dhigay, tan baa hadda la iibiyey. Marka xuquuqda marka Barca Studio ayaa markaa sidaasi ama Barca telefishinada xuquuqdeedu ayaa sidaas lagu iibinaya. Okay, arrinta muhiimka waxay tahay 15% lacag fara badan baa soo xaroonaya, 300 oo milyan. Lacagahaas waxay isugu jirayaan kuwo lagu diiwaangelinayo xidigaha markaasi La Ligaba la isaga fujinayo iyo weliba saxiixa u tartamida xidiga Kounde. Arrinta markaa aan rabnay aan ka hadalna waa Kounde. Marka Chelsea weli way dagaalamaysaa, ha waa dagaalamaysaa Chelsea, weliba xitaa lacago culus bay haystaa Chelsea, waxa waaye jeebkeeda baa qoyan. Laakiin Fabrizio Romano wuxuu leeyahay weli labada naadi wax la heshiiye ma jiraan laacibka, oo naadigana way dagaalamaysaa, tanna way u sheegaysaa. Laakiin wariyaha reer Barcelona weliba xitaa Gerard Romero baa la yidhahda, wariyahan aad buu ugu dhow yahay maamulka Laporta. Ninkan wararka uu sheegay tan iyo maamulka Laporta intay yimaadeen miisaankiisa baa kordhay, miisaankiisu waa kordhay, sababtoo oo wararka uu sheegay 100% waxay noqdeen kuwo saxa, ama 97%, 98, 95 ayaan dhigi karaynaa. Sidaas daraaddeed shalaytol war baa soo baxay ninkii Kounde isagu inuusan ka qayb galayn tiimka ama bictada reer Sevilla ee markaa Portugiiska halkaa ku diyaar garoobaysa, kulamada saaxiibtinimo ku ciyaaraysa, isla markaa xilciyaareedka ugu diyaar garoobaysa. Haddana fiidnimadii war kale baa soo baxay oo ah wuxuu go'aansaday markuu ka haray, keligii baa go'aansaday isagu inuu baxo. Waxaa loo arkay marka wax wanaagsan, sababtoo laacibku wuxuu doonayaa haddii uu Chelsea ku biray, haddii Barcelona ku biro, in awooddiisa jiraan tam ay ahaato, isla markaana hore xilciyaareedka uu ka bilaabo. Wuxuu doonayaa Kounde Barcelona buu leeyahy. Warkan markaa goor dhaweyd wuxuu soo dhigay bartiisa rasmiga ee Twitterka Gerard Romero. Kounde wuxuu doonayaa Barcelona buu yidhi, naadigana dalab bay markaa ka gudbinaysaa saacadaha soo aadan, Monchi bay hordhigaysaa. Haddii dalabkaas Barcelona aysan gudbin, laacibka wuxuu u sheegay inuu Barcelona aadayo. Saas hataa werihii reer Barcelona ayaa sidaasiba le. Edi Polo lafsadiis wuxuu sheegay in Kounde isagu Portugiisku u aaday, isla markaana hal arrin ay tahay. Arrinta waxay tahay in heshiiska uu culays ka dhigo, isla markaana Barcelona inta ay kasoo diyaar garoobayso, waayo hadde maanta waaba ku dhawaaqday heshiiska, almost waa iska soo dhamaatay. Macnaha heshiiska waa lagu dhawaaqay oo sheekadii ku saabsanayd nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo arrinteeda muhiimka ah waa iska soo dhamaatay. Waa lagu dhawaaqay shalayto, waa soo baxday, laakiin rasmiyan baa loogu dhawaaqay hadda saaka way ku dhawaaqdayba kooxdu. Marka hadda waxaa leeyahay in dib loo dhigo intaa xoogaa diyaar garowgeysa kooxda ayaa ninkan u safraysa, markaana labada naadi heshiiskooda waqti dheereeyo. Hadda saaka haddana dhowr saacadood ka hor wuxuu soo dhigay bartiisa rasmiga ah in heshiis uu jiray Kounde iyo weliba naadiga kubadda cagta Barcelona, laacibka 5 sano heshiisa la siinayo, 4 sano bedelkeedii ay ahayd, sidoo kale abaalmarino iyo weliba xitaa markaasi lacago mushaaraad fiicanna loo markaa ballan qaaday. Weliba xitaa wuxuu aad si kalsooni u leeyahay laacibka Barcelona buu aadaya. Okay, ani ma dhihi karayo hadda Barcelona buu aadaya ama markaa Chelsea buu aadaya, laakiin waxaan idiin soo gudbinayaa warbaahinta Ingiriiska oo kale. Markaad fiirisid sida hadda warbaahinta Barcelona ay u warramayso bay u warramaysaa. Wuxuu ku leeyahay laacibka Chelsea buu aadaya, dee fanaanadii Chelsea baa loo geliyey, aad buu ugu dhow yahay, waxyaabo badan baa markaas. Marka waxay kutusinaysaa heshiiska horta in laysku dhex wado, buuq fara badan uu ku furan yahay, laakiin insha Allah marka wax rasmi ay noqdaan waan idiin soo gudbinayaa. Inkastoo reer marka Barcelona iyagu ay leeyihiin anagu waan laacibka waa ku dhownahay. Gerard Romerona wariyaan Xoogaa warkiisu xoogaa u wanaagsan yahay, laakiin Fabrizio waa ka gaabsaday lahadda warkiisa. Waa warkii shalay ee ahaa Chelsea inay gudbisay, la sugayo, Barcelona ay soo gashay. Xataa warbaahinta Ingiriiska saaka waxay tilmaamaysa Barcelona ay soo gashay late ayayna markaa soo gashay si laacibkay u afduubato. Raphinhana saas bay ahayd, mar dambe bay soo gashay, way afduubatay. Marka way awoodaan adiga in sidaas ay samayso, laakiin wax walba waxaa ka horeeya qaabkay wax noqon karayaan. Marka kama hordhaceyno, ma dheheyno kooxda baa la wareegeysa, ma dheheyno kooxda baa qaadanaysa, laakiin waxyaaba badan oo xiiso badan baa dhici karaya. Marka waan arki doonaa Kounde haddii uu ku biiriyo Chelsea, haddii kale adi kooxdaad u saadaalinaysid commentiga noogu soo qor. Salaam.